The happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland. Excellencies, all world leaders,
Dowladda Hindiya ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta caalamka qabsatay, taasoo la sheegay in ay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland ayna
Julaay 1-deedii 1960-kii, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dowladood oo ay ku jiraan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriis.
Maraykanku waa quwadda adduunka, waana waddanka saamaynta ugu ballaadhan kule Qaramada Midoobay. Go'aankiisuna waa ka dadka kala saaraya amaba run.
Inaad halkaa isla fahnaa muhiima. Arrintan oo kale Israa'iil maalin walba way timaada oo lasoo dacweeya, cidna waxba kama qaado. Etoobiya soo dacweysay Masar oo UN Security Councilka ay keentay si aanay webiga Niilka aanay u dhisanin. Way dhisato, waad aragteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Hawshii xalay dhanka Qaramada Midoobay ka dhacday hawl aad u xasaasiya ayay ahayd. Qodobo ayaan dul istaagi doonaa dhanka Maraykanka. Maraykanka oo laslahaa muxuu ku hadli doonaa oo codka veto powerka isagu leh ee shanta veto power ku jira ayaa si cad u sheegay inay xaq u leeyihiin Israel inay aqoonsan karto dowlad kasta ay doonayso, iyaduna ay ku raacsan tahay. Aad iyo aad. Dhanka kale, dowladda Hindiya ayaa maanta soo hadashay saacadihii iminkana soo dhaafay oo sheegaysa inay xaq u leedahay Israel inay aqoonsan karto cidda ay doonto, iyaduna ay ku raacsantahay weliba. Dhanka kale, warar aad u xasaasi ayaa idin hayaa. Shirkii xalay dhacay qaybtiisii labaad wiikan dhexdiisa ayuu dhici doonaa. Aad iyo aad ishaa lagu haya channelka, hanu soo daawana.
The happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland. Excellencies, all world leaders, distinguished delegates, partners, all Somalilanders. Today, I address you at a moment of historic significance for the Republic of Somaliland. After more than 3 decades of peaceful self-governance, constitutional order, and democratic practice, Somaliland has received its first formal international recognition as a sovereign and independent state. This development affirms an objective reality that has long existed. Somaliland meets the legal, political, and institutional criteria of statehood under international law. I express
Dhanka kale, in lagaga doodo arrimaha Somaliland Qaramada Midoobey aad iyo aad iyo aad ayay sharaf ugu tahay. Qodobo badan ayaa lagala dhex baxay dowladihii hadlay, lamana go'aamin howlna waayo waxaa la sugayaa qaybta labaad. Aad iyo aad. Laakiin dowlado badan ayaa iscaddeeyey. Haddana Somaliland cadowgeyga way garanaysaa. Aad iyo aad. Ummad Ilaahay haysata uma baahna cid kale. Allah ayaa mahadle. Halkan iyo meel ka sarraysana waanu gaadhaynaa. Ictiraafkana caadaa loo soo wada dhamaystira, dowladuhuna wada imanayaan. Ciddii ka xunay adigaa ka xun, waanad sukahaya caddaysay. Aad iyo aad. Eeg channelka, isha ku hay, warar cusub ayaa soo socda. Aad baad u mahadsantihiin, waana guulaysanaynaa mar kasta. Hanu soo daawana.
Julaay 1-deedii 1960-kii, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dowladood oo ay ku jiraan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Itoobiya, Midowda Sofiyeteed iyo Israel. Iyo isgarabsiin halkii laga dooran lahaa colaad joogtaa. Somaliland waxay muujisay rabitaan inay si mas-uuliyad leh u maamusho dalkeeda, inay sugto amnigeeda iyo inay si wax ku ool ah ula shaqayso saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah.
Israel's engagement with Somaliland has a long and consistent record. In 1960, when Somaliland emerged as an independent state,
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland wuxuu leeyahay taariikh dheer oo joogta ah. Sannadkii 1960-kii, markii ay Somaliland noqotay dal madax bannaan, Israa'iil waxay ka mid ahay 35-kii waddan ee sida rasmiga u aqoonsaday madax bannaanideeda.
Israel was among 35 countries that formally recognized its independence.
In the late 1980s, under the regime of Siad Barre,
Dabayaaqadii 1980-meeyadii, xilligii taliskii Siyaad Barre, shacabka rayidka ee Somaliland waxaa lagula kacay xasuuq baahsan. Magaalooyin dhan ayaa la burburiyey, dadka rayidka ah si ula kax ayaa loo beegsaday. Dembiyadan maanta waxaa si weyn loogu aqoonsan yahay xasuuqii Isaaqa, Isaaq Genocide.
These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide.
Xilligaas Israa'iil waxay ahayd dalka keliya ee si rasmi ah uga hadlay xasuuqaas oo hor keenay golahan.
At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities in this very council.
May 2-deedii 1990-kii, siihayihii wakiilka joogtada ee Israa'iil Yohanan Bin ayaa warqad u soo gudbiyey golahan, isagoo ka digaya xadgudubyada xasuuqa aadanaha ee ka dhacay Soomaaliya, oo ay ku jirtay burburintii Hargeysa iyo beegsigii dadka rayidka ah. Dukumentigaasina wuxuu qayb ka yahay diiwaanka rasmiga ee Golaha Ammaanka.
On May 2nd, 1990, Israel's then acting permanent representative, Yohanan Bein, submitted this letter to this very council, warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians.
Diiwaankaasi wuxuu hoosta ka xariiqayaa joogtaynta xidhiidhka Israa'iil, kaasi oo ku salaysan danaynta xuquuqda aadanaha, isla xisaabtanka iyo mabaadi'da sharciga ah. Taariikhdaasi waxa ay noo sheegaysaa macnaha dhabta ah ee dooda ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland maanta.
This document forms part of the official record of the Security Council. That record underscores the consistency of Israel's engagement, grounded in concern for human rights, accountability, and legal principles.
Aan caddeeyo, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma aha mid daandaansi ah, mana aha wax ugub ah. Waa qirasho sharci oo mabdac ku dhisan, taasoo qiraysa xaqiiqo soo jirtay muddo dheer, waana mid waafaqsan sharciyada caalamiga ah iyo qiyamka uu goolahani u taagan yahay inuu ilaaliyo.
Let me be clear: Israel's recognition of Somaliland is neither provocative nor novel. It is a lawful, principled acknowledgement of a long established reality, consistent with international law and aligned with the values that this council is meant to uphold.
Mudane madaxweyne, taariikhda siyaasadeed ee casriga ee Somaliland waa mid cad oo si wanaagsan loo diiwaangeliyey.
Mr. President, Somaliland's modern political history is clear and well documented.
Juun 26-keedii 1960-kii, dhulkii hore ee maxmiyadda Ingiriiska, Somaliland wuxuu qaatay xorriyadda isagoo noqday dowlad madax bannaan.
On June 26, 1960, the former British Somaliland Protectorate attained independence as the state of Somaliland.
Maalmihii xigay, ka hor intii aanay si iskood ah ula midoobin dhulkii Soomaaliya ee hoos imanayay daryeelka UN-ta.
In the days that followed, prior to its voluntary union with the Trust Territory of Somalia on July 1st, 1960,
Julaay 1-deedii 1960-kii, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dowladood oo ay ku jiraan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Itoobiya, Midowda Sofiyeteed iyo Israel.
Somaliland was recognized by 35 states, including the United States, the United Kingdom, France, China, Egypt, Ethiopia, the Soviet Union, and Israel.
Somaliland waxay midowgaasi gashay iyadoo ah hay'ad qaran oo madax bannaan oo la aqoonsan yahay, iyadoo adeegsanaysa xaqa ay ka tashigeeda. Midowgaasi wuxuu ku guuldaraystay inuu soo saaro heshiis dastuuri ah oo waara ama si buuxda loo ansixiyey. Waxaa xigay takoor siyaasadeed, caburin.
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity, exercising its right to self-determination. That union failed to produce a durable or fully ratified constitutional settlement. Political marginalization, repression, and mass violence followed.
Iyo rabshado wadareed. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, Somaliland waxay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda bishii Mey 1991-kii. Muddo ka badan 30 sanno wixii ka dambeeyey, waxay jirtay iyadoo gebi ahaanba ka madax bannaan maamulka Muqdisho.
When the Somali central government collapsed, Somaliland reasserted its sovereignty in May 1991. For more than 3 decades since, It has existed entirely outside the authority of Mogadishu.
Laga soo bilaabo 1991-kii, Somaliland waxay si joogta ah u buuxisay shuruudaha dowladnimo ee uu dhigayo sharciga caalamiga ee soo jireenka ah, sida ku cad Axdiga Montevideo.
Since 1991, Somaliland has consistently met the objective criteria for statehood under customary international law, as reflected in the Montevideo Convention.
Waxay leedahay dad shacab ah oo joogtaa, dhul xadidan oo qeexan, dowlad si wax ku oola u shaqaysa, awood iyo xidhiidh ay kula samayn karto dowladaha kale.
One, it has a permanent population. Two, a defined territory. Three, an effective government. Four, the capacity to conduct foreign relations.
Xaqiiqdii, Somaliland waxay qabatay doorashooyin joogto ah oo tartan ku dhisan. Waxay xaqiijisay in xukunka si nabad ah loola kala wareego, waxayna ilaalisay maamul wanaag iyo amni ka jira dhammaan dhulkeeda.
In fact, Somaliland has held regular competitive elections, ensured peaceful transfers of power, and maintained effective governance and security throughout its territory.
Gobol ay ragaadiyeen degenaansho la'aan, Somaliland waxay muujisay jiritaan, mas-uuliyad iyo isxakamayn.
In a region marked by instability, Somaliland has demonstrated continuity, responsibility, and restraint.
Intaas waxaa dheer, xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamku waa mid horey u jiray oo la taaban karo. Dowlado dhowr ah ayaa xafiisyo, wakiilo iyo xidhiidhiyaal amaba ganacsi ku leh Hargeysa.
Moreover, Somaliland's engagement with the international community is already sustained and practical. Several states maintain representative, liaison, or economic offices in Hargeisa.
Xidhiidhadani waxay ka turjumayaan iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo horumarineed ee socda. Waxay sidoo kale ka turjumayaan qirashada dhabta ah ee awoodda Somaliland u leedahay inay si mas-uuliyad leh u maamusho dalkeeda.
These relationships reflect ongoing diplomatic, economic, and development cooperation. They also reflect an acknowledgement in practice of Somaliland's capacity to govern responsibly.
Aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland wuxuu ku dhisan yahay xaqiiqooyinkan.
Israel's recognition builds on this reality.
Tallaabadan waxaa loo qaaday si waafaqsan awoodda qarannimo, sharciga caalamiga iyo dhaqanka diblomaasiyadeed ee soo jireenka.
This step was taken as an exercise of sovereign authority, consistent with international law and long-standing diplomatic practice.
Ma aha tallaabo cadaawad ku ah Soomaaliya, mana xanibayso wadahadallo mustaqbalka dhex mara labada dhinac. Aqoonsigu ma aha fal caasinimo.
It is not a hostile step towards Somalia, nor does it preclude future dialogue between the parties. Recognition is not an act of defiance. It is an
Waa fursad lagu horumarinayo caddayn siyaasadeed. Waa fursad lagu dhiirigelinayo mas-uuliyadda. Waa fursad lagu xoojinayo xasiloonida geeska. Aqoonsigani waa mid mustaqbalka eegaya. Wuxuu la jaanqaadayaa ruuxda heshiisyada Abraham Accord.
It is an opportunity to promote clarity, an opportunity to encourage responsibility, an opportunity to strengthen stability in the Horn of Africa. This recognition is forward looking. It aligns with the spirit of the Abraham Accords.
Iyo isgarabsiin halkii laga dooran lahaa colaad joogta ah. Somaliland waxay muujisay rabitaan inay si mas-uuliyad leh u maamusho dalkeeda, inay sugto amnigeeda iyo inay si wax ku ool ah ula shaqayso saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah.
Somaliland has demonstrated a willingness to govern responsibly, to secure itself, and to engage constructively with regional and international partners.
Dhabihii hore loo maray ayaa sidoo kale muujinaya in tani aysan ahayn wax aan hore loo arag. Xaaladda Koonfurta Suudaan, xidhiidhkii hore ee ay la sameeyeen dowlado gaar ah oo ay ku jirto Israa'iil ayaa gogol xaar u noqday aqoonsi caalami ah oo ballaadhan, wuxuuna taageeray isdhexgalka iyo xasiloonida caalamiga ah. Xaqiiqada ayaa marka hore la qiray, heshiiska guudna wuu xigay.
This trajectory is also not without precedent. In the case of South Sudan, early engagement by individual states, including Israel, preceded broader international recognition and supported international integration and stability. Reality was acknowledged first. Consensus followed.
Mudane madaxweyne, Su-aasha uu dhalinayo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ma aha in sharciga caalamiga u ogol yahay qirashada xaqiiqooyinka muddada dheer jiray iyo in kale. Wuu ogol yahay. Su-aashu waxay tahay, goolahani ma diyaar buu u yahay inuu la macaamilo xaqiiqadu sida ay tahay?
Mr. President, the question raised by Israel's recognition of Somaliland is not whether international law permits acknowledgement of long established facts. It does. The question is whether this Council is ready to engage with reality as it exists.
Madax bannaanida taariikhiga ee Somaliland, in ka badan 30 sanno oo ismaamul wax ku ool ah iyo awoodda la caddeeyey ee ah inay u dhaqanto sidii saaxiib caalami ah oo mas-uul ah, waxay buuxinaysaa shuruudaha sharciga ah ee hagaya aqoonsiga Israa'iil.
Somaliland's historical sovereignty, more than 3 decades of effective self-governance, and demonstrated capacity to act as a responsible international partner meet the legal criteria that guide recognition.
Israa'iil waxay sideedaba arrimaha dibadda waafajisay xaqiiqadan.
Approach reflects Israel has aligned its foreign policy with this reality.
Habkan wuxuu ka turjumayaa heshiiska Abraham Accord. Wuxuu ku salaysan yahay sharciga caalamiga, wuxuuna u jeedaa in la helo xasilooni iyo amni ballaadhan oo ka hirgalo gobolka.
This approach reflects the spirit of the Abraham Accords. It is grounded in international law and directed towards greater stability and security in the region. I thank you.
Waan idinka mahad celinaya.
Dowladda Hindiya ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta caalamka qabsatay, taasoo la sheegay in ay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland, ayna ku biirtay dadaalada markaasi wadamada markaasi safka hore kaga jira in aqoonsiga ay ku dhawaaqaan oo ay xoojiyaan dowladda Israa'iil. Waxaana sidoo kale falanqeyaal caalamiya ay sheegeen in Hindiya ay tahay dal aada u darsay, sidoo kalena danaynaya dekada weyn ee Berbera, maadaama ay tahay xarun ganacsi. Dhowaana safar uu ku tegay madaxweynaha wadanka Hindiya gudaha Etoobiya, halkaasina ay iskula qaateen madaxweynaha dalka Hindiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya arinta markaasi Somaliland ee dhanka ganacsiga, dekada Berbera iyo guud ahaan goobta istaraatiijiga ay ku taalo. Waxaana Hindiya la sheegay in maalmaha soo socdo ay iyadu ka mid tahay dalalka markaasi ictiraafaya Somaliland, maadaama Hindiya dhaqaalaha markaasi iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ee waqti xaadirkan dhanka ganacsiga adduunka ay dooneysa in la yeelato, gaar ahaan dekada Berbera iyo xiriirka Etoobiya markaasi ay la sameysay iyo booqashada uu ku yimid madaxweynaha wadanka Hindiya ayaa markaasi keenay in markaasi arrintani ay noqoto mid si weyn markaasi loo hadalhayo. Warbaahinta caalamkuna ay sheegeen in Hindiya iyo sidoo kale Israa'iil iyo Etoobiya xiriirka ka dhexeeya awgeed ay keenayso in si degdega Somaliland ay aqoonsato, maadaama dalalka xulafada la ahaa Hindiya ee markaasi dhanka militariga dhaqaalaha ka taageeraba ay yihiin kuwa markaasi Israa'iil dhankeeda ay markaasi u jeedaan oo markaasi saaxiib ay yihiin. Waxaana sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale China oo markaasi ah cadowga Hindiya ay hadda tahay mid Hindiya iyaduna ay kaga soo horjeedo, oo ugu dambeynna arrinta waqti xaadirkan la saadaalinaya in Hindiya ay Somaliland aqoonsanayso saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda uu si weyn ugu baahay warkeeda baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ilaa imika la jahwareersan yihiin wixii ka dhacay magaalada New York. Ma waxa uu ahaa wax u wanaagsan Somaliland mise wuxuu wanaagsanaa Soomaaliya? Ujeeddada kulankani oo ay Soomaaliya dalbatay in waddamada adduunku ay cambaareeyaan ictiraafka ay ictiraaftay Israa'iil Somaliland. Haddaba waxyaabaha cusbayn ee sida weyna loo filayay waxaa ka mid ah in dalalka Carabta iyo Midowda Afrika ay ka soo horjeedsadaan ictiraafkan, balse indhuhu waxay si aada u hayeen dowladda Maraykanka oo si gaara iyada mowqifkeeda loo eegayay, maxaa yeelay Maraykanku waa quwadda adduunka, waana waddanka saamaynta ugu ballaadhan kule Qaramada Midoobay. Go'aankiisuna waa ka dadka kala saaraya amaba runta kala caddaynaya. Markii ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Tammy Bruce ay khudbadda halkaasi ka jeedisay, qolo waliba waxay ula kacday bartii ay islahayd way kuula quman tahay. Warbaahinaha ay leeyihiin dowladaha taageera Soomaaliya sida Shiinaha iyo Turkiga ayaa si rasmiya u sheegay in Maraykanku uu go'aankaasi ictiraafka Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland uu ka difaacay xarunta Qaramada Midoobay, iyagoo ciwaan uga dhigay in uu barbar dhigay aqoonsiga Falastiin ay aqoonsadeen waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo midka Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Tammy Bruce waxay tiri: Israa'iil waxay leedahay isla xaqa ay leeyihiin dowladaha madaxa bannaan ee kale ay u leeyihiin in ay yeeshaan oo ay maamulaan xidhiidh diblomaasiyadeed. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay.
In horraantii sanadkan dalal badan oo ay ku jiraan qaar ka mida xubnaha golahan ay iyagu keligood go'aansadeen in ay aqoonsadaan dowlad Falastiin ah oo aan jirin. Xilligaas waxay sheegtay in aan la qaban kulankan degdega ah oo kale si loogu muujiyo cadho ama diidmo golahan. Hadalka safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa si toosa ugu socday dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska, iyadoo sheegtay in ay laba wajiilaynayaan oo aanay qaban markii ay aqoonsanayeen Falastiin kulankan ay qabteen oo kale. Waxay sheegtay in Israa'iilna iyadu xaq u leedahay sida ay kuwaasi xaqa ugu leeyihiin in ay ictiraafaan Falastiin. Warbaahinta ay maamusho dowladda Shiinaha ee CGTN ayaa iyana tilmaamtay in Maraykanku uu taageeray go'aanka ictiraafka Israa'iil, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si aada ay uga dhex dooday. Soomaaliya oo bixisay dadaallo diblomaasiyadeed iyadoo gacan ka helisa Jabuuti, Masar iyo Turkiga ayaa u muuqatay inay ku guuldaraysatay helista taageerada waddanka Maraykanka oo ah midka ugu saamaynta badan ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Inkasta oo dooda ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aanay lahayn haba yaraatee wax codayna, ayaa waxaa xusid mudan in Maraykanku uu ka mid yahay shanta dal ee xubnaha joogtada loo yaqaano lana diidmada qayaxan, kaasi oo xitaa hor istaagi karayay cunaqabatayn kasta iyo dhibaato kasta oo ka dhan Israa'iil. Maraykanka ayaa lagu tilmaamaa inuu saameeyo go'aamada la xidhiidha cunaqabataynaha, nabad ilaalinaha iyo dagaal, waxaanu badanaa taageeraa xulafadiisa istaraatiijiga ah. Si gaara waxaa loogu tilmaamaa Israa'iil inay safka hore kaga jirto, islamarkaana tiirka ugu saamaynta badan ee Qaramada Midoobay, kaas oo jaangooya go'aan kasta oo ka soo baxa Qaramada Midoobay.
War waana salaamaya. Horta waxaan rabaa Soomaalidu hal mid inay fahanto. Midda ay fahmaysa waxaa weeye, caawa xarunta Qaramada Midoobay Somaliland ictiraafkiiba hesha, waana sababaynaya. Sababta koowaad waxaa weeye, Maraykanku wuxuu si maldahan ictiraafkii u siiyey Somaliland asagoo taageeraya go'aankii Israa'iil. Ciddii daawatay waa daawatay ama fahantay way fahantay. Maalin dhaweytana waa sheegayoo waxaan idhi, go'aan ama ictiraaf ay Israa'iil bixisay Maraykanku kama hor imaan karo. Maraykankuna dee waddamada caalamka o dhan hadda asagaa u taliya oo ugu awood badan, waana ogaan doontaanoo ictiraafka Somaliland waa la hirgelinayaa dhowaan, insha Allah. Marka sababtu maxay ahayd? Yacni sababtu waxay ahayd, Soomaaliya caawa waa looga raayey xarunta Qaramada Midoobey. Diblomaasiggii dhammaa ee Xasan Sheekh Maxamuud u diray New York ee uu yidhi soo difaac oo Somaliland ictiraafka ka soo ciidee, baa xaruntii Qaramada Midoobay wuxuu la soo istaagay Somaliland waa laba gobol oo waxaa dega qabiil la yidhaahdo Isaaq. Bal waxaan ina weydiinayaa, Somaliland intay ictiraafka raadinayeen, bal u fiirsada, Somaliland intay ictiraafka raadinayeen ma siyaasad iyo horumar iyo dhaqaale iyo amni bay adduunka ka gadayeen mase qabiil bay ka gadayeen? Siyaasad iyo amni iyo dhaqaalo iyo istaraatiijiyad bay ka gadayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu halkan u dirsaday xaruntii Qaramada Midoobay bay qabiil la soo taagan yihiin. Wixii ay Muqdisho la joogeen bay Qaramada Midoobay la tageen. Caawa ayagoo magaca Soomaaliya wata, bal fiiri magaca Soomaaliya hor yaalla, bay xaruntii Qaramada Midoobay nagu ceebeeyeen. Waana sababta fududaysay in Maraykanku ictiraafka siiyo Somaliland. War reer Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaa aan leeyahay ictiraafkiina.
La keenay meesha UN Security Councilka. Markaa shirkani mu ahayn kii General Assemblyga. Ciddii ku soo dacweysay unbaana meesha kaaga badanaysa oo kuu imanaysa. Soomaaliyana iyadaa la wada hadashay oo u yeedhay. Dowladahan wada taageerayaana waa kuweedii bay ahayn, marka laga reebo 15kii dee iyagu meesha iska lahaa, kuwa aan joogtada ahayn iyo shantii joogtada ahaa. Ee kada inaad halkaa isla fahnaa muhiima. Arrintan oo kale Israa'iil maalin walba way timaada oo lasoo dacweeya, cidna waxba kama qaado. Etoobiya soo dacweysay Masar oo UN Security Councilka ay keentay si aanay webiga Niilka aanay u dhisanin. Way dhisato, waad aragteen. Arrintan haddaba waa bilow maanta, waana war weyn oo muhiima. Somalilandba lama cambaarayn oo lama odhan waad ku qaldan tahay Israa'iil, waa inaad joojisaa. Waa lagu kala kacay aayar. Kuuriya kii ka socdayna idinkii arkayay, wuxuu yidhi: "Niyow, dib ha noogu yeedhina shir noocan oo kale ah, meesha ku kala yaaca niyow. Haddaad nabadiina ka shaqaynaysaan, idinka idinta laay nabadaha ka shaqeeya, laakiin dib shir noocan oo kale ay isugu kan yeedhin." Dhiig yar baabu haba waaye. Markaad doonaysa haddaba in aad ogaato Waxani ma wax soconaya mise maha wax soconaya? Dadka la doonaya in la qabsado hawl ay laga hadlayo General Assembly waa shirka guud ee Qaramada Midoobay ee Sebtembar inta badan dhaca. Laakiin kani muxuu ahaa? Waa Security Councilka. Security Councilkana Soomaaliya iyadaa ku dacweysay, iyadaa soo xaabo urursanaysa. Imise jeer baa Security Councilku uu ka hadlay Ethiopia, ay yidhahdeen waa inay Ethiopia joojitaa dhaamka ay dhisanayso? Haddana waa tidii xadhigga ka jartay. Maanta ma cid baa qabsatay? Waa maya. Cid ka hadli karaysa ama juuq odhan karaysaana ma jirto Ethiopia maanta. Wataa dee Masar meesha iyada laftarkeedu ay fadhiday. Wax laga qaban karaa amba laga qaadi karaa, ilmaadeerayaalow, ma jirto. Ee kata qoodha iyo xerada iyo xidhiinta. Israa'iilna horta lejan buu hayo, toos buu warka cad ugu sheegay oo wuxuu ku yidhi: "Niyow, anigu waxaanu ka noqonaynaa ma jirto. Somalilandna saasaan u garab taagannahay." Maraykankuna libaax bay nagu dhuftayba kulaha: "Idinku waxaad aqoonsantihiin dee Falastiin oo aan haadba haysane. Somaliland iyo Israa'iil hadday is aqoonsadaan, maxaa idinka galay?" buu ku yidhahday. Marka horta midaynu doonayna inaynu ogaano waxay ahayd Maraykanku halku ka taagay qadiyadda Somaliland. Beside us, our side, dhinaceena wey, inagu ina ag taagay, innaga ayuu ina ag taaganyay Maraykanku. Marka horta waa inaad saa u fahnaa Somaliland guul bay taagan tahay. Iminka dadku is wada weydiinayeenba: "War waa maxay Somaliland? Somaliland waa ayo?" Magaca iyaga maalin maalinta kasii dambaysa Soomaaliya way korba usii qaadaysaa. Isaaq genocide muu dhicin buuri, bad buu galay. Waxaan waa recorded, waxay taallaa Security Councilka, way taallaa. Qaramada Midoobey way haystaa warqadooda, waa u diyaar warqadda inay dhibaatadan dhacday, in dadka diyaarad lagu rusheeyey, in lasoo karaystay calooshoo shaqaystayaal. Waxaasoo dhan waa wax documented ah. Way yaabeenoo way dhinac kale eegeenba. Kulaha Awdal waxaa laga maamulaa Soomaaliya. Waa niyo been badanaa, ninku been badanaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalay. Taasina way jirtaa. Farmaajo oo qiranayaa jirta oo le dhibaataanu geysanay oo laga geystay gudaha Somaliland. Markaa saaxiibayaal, saasaynu iskaga warhaynaynaa. Guul muhiima oo taariikhiya baynu taagannahay. Israa'iilna cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, xataa lama cambaaro.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihin, Allah idii garab taagnaado. Thank you so much. Bal channelka riixa oo 50,000 iyo bal 100kaba ku tuura. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Qalbigeeda iga ogsooni.